يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli YouTube-kii Sheekh Xasan ku qornaa ayaanu ku jirnaa. Qaybtii waxaan kaga dhex mushaaxaynaa weli oo aan kaga dhex dabaalanaynaa riyooyinka lagu fasiraayey. Qaybtii 64aad ayaanu ka baxnay, qaybtii 65aad ayaanu gelaynaa, isla tirsigii baanu ku soconaynaa saan horey usoo tilmaanay. Riyada 35aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, Allah noo kaa xafido adduun iyo aakhiraba. Waxaad iisoo fasirtaa riyadan. Waxaan ahay xaas, caruurna waan haystaa, wiilal iyo gabdhaba, alxamdu lilaah. Laba mar ayaan ku riyooday anoo uur leh, mana lihi wax uur ah. Maxay noqon kartaa, sheekh? Jazaaka allahu khayran. Qof caruur haysata oo aan uur lahayn hadday ku riyooto inay uur leedahay, hooyo wanaagsan oo caruurteeda u fiican ay noqotaa baa la yidhaahdaa. Saasaa lagu fasiraa. Isla sideeda in lagu fasirana Ilaahay ha oga dhigee inay Ilaahay owlaad siin doono, taana markaa waa lagu fasiraa inay heli doonto ilmaha naftigooda, taasna markaa waa lagu fasiraa. Sababtu waxay tahay oo ay leeyihiin xamalathu ummuhu kurhan, macnaha saa darteed ayaa aayaddaa markay fiirinayaan dadka fasira riyooyinka waxay u daba dhigaan waa qof dhibaato iyo kuri la kulmi doonto, laakiin Ilahay kuuma kasa insha allahu tacaala. Riyo 36aad. Hal riyo oo kale waxaan ku riyooday hooyaday oo timaheeda oo timaha ii shanlaynaysa oo ileh injir baad leedahay. Waxaan idhi hooyo, weligayba timahayga injir ma gelin. Kadibna way ii dhiibtay injirtii gacanta loo saaray. Kadibna waan kala harnay. Waxaan arkay sheekh caan ah oo aan aqaan, masaajidka xaggiisana u sii socda. Ma garanayo in uu ila hadlay iyo in kale. Waxaan galay masjid anigoo xijaabo waaweyn qaba, ani iyo walaashay waana weysaysanay. Meeshii weysada nin baa noo soo galay. Waxaan idhi naga bax, wuuna naga baxay. Kadibna sheekh kale oo caan ah oo YouTube leh baan arkay oo waan isla sheekaysanay ama ani ahay. Kadibna waxaan arkay habaryartay iyo gabar ay dhashay. Waan salaamay, salaantiina si fiican iigama qaadin, waana ka tegey. Guriga baan aaday, walaashay baa joogtay. Waxay i tiri hooyo baa nin caano u soo dhidisa ee boor sadada, hooyo lacag ka soo bixi. Waxaan idhi haye. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya qofka soo qoray ee qoraalkan. Ilaahay ha ku xafida insha allahu tacaala. Laakiin waxaad moodaa kastoo inay nagu culus tahay akhrinteeda, marka iyadoo si kooban ah oo faahfaahsan noogu soo qor. 1000 jeer iyo ka badanna ka raali noqo, maanan jecleen inaan dib u soo celino, bacdamaa fursad aan u helnay warqadaada inaan ka jawaabnay ahayd, laakiin in yar qoraalka yaa nagu cuslaaday. Adoo raali ah walaal, mar dambe gadaal noogu soo celi. Riyada 37aad. Riyada 37aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah kaa raali noqdo, allahuma aamiin. Adiga iyo waalidkaagaba iyo muslimiinta intooda kale, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday laba riyo. Labada riyana waa diyaarad oo waxaa u dhaxaysay, waa diyaarad labada riyaba, waxaana u dhaxaysay Waxaa u dhexaysay waqti laga joogo 4 bilood camal. Midda koowaad, waxaa la i dhahayaa waxaad aadaysaa safar ee isdiyaari. Kadibna waxaa la ii marinayaa cilaan oo safarkii ayaa la ii diyaarinayaa, aniga iyo qof kale ayaana ahayn. Midda labaad, waxaa ii timid dayaarad yar oo i qaadayso. Hooyo ayaan macsalaamaynayaa. Meesha aan ku macsalaamaynayo waa meel aad u qurux badan, aadna u ballaaran. Anigana dayaaradda ayaan sii korayaa. Sheekh, waxaa maxaa lagu fasiri karaa ama lagu tafsiirin karaa riyada? Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wabaaraka Allahu fiik yaa Sheekh ayay markaa ku dartay. Waxaa lagu fasiri karaa Allah naga badbaadiye furiin, dad kala tegaaya. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa takhyiir, doorin, xaal inuu qofku ka bedelmo xaal kala aado. Horaan u soo tilmaanay safarka waxaa lagu fasiraa xaal inta laga gadoomo xaal kale loo sii gadoomo. Marka riyo fiican na way tahay, to aan fiicnayna way noqon kartaa. Marka saasaa lagu kala fasiraa. Riyada 38aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan. Saakay salaada subax markii aan tukaday ayaa hooyaday iyo aabbahay u duceeyey, kadibna waan seexday. Waxaan arkay riyo ah habaryartay iyo wiilkeeda oo kala jiifa laba sariir, aniga aan dhexdooda taaganahay, gacanta koob qaxwaan ku haystaa. Wax aan arkaynin ayaa idhibaya, keliya waxaan arko wiilka habaryartay. Wixii ayaan qaxwada ku shubay, kadibna waan waayey. Waxaa imaaday ina abtigay oo mobel wata. Marka ayaan ku dhahay hooyaday waa nooshahay, maxaa la iigaga qariyey? Waan ooyey. Waxaan dhahay hooyaday waan u xiisay, waan u tegayaa. Kadibna dhulka ayaan seexday riyadaa. Kadibna dhulka ayaan seexday haye. Kadibna dhulka ayaan seexday. Riyadaasi maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa Ilaahay idinkii ducadaadii oo Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala, ducadaadii oo la ajiibay ayay noqon kartaa. Marka saa darteed waxaa la rabaa, loo baahan yahay waalidka saasoo kale in loogu duceeyo insha Allahu tacaala. Waalidka ducada loo duceeyo aad iyo aad ayay markaa u fiican tahay. Qaraabo xiriirna way noqon kartaa. Qaxwada cabitaankeeda waxay culimmada qaar ku fasiraan, waxay ku fasiraan qaraabo xiriirinta, waayo qaraabada markay isku imaanayaan qaxbaa la cabaa, soo maaha? Taana markaa waa la yiraahdaa. Riyada 39aad. Assalaamu calaykum Sheekh. Wacalaykum assalaam. Waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Sheekh, Allaha kaa raali noqdo. Waxaan ku riyooday anigoo suuqa adeeg ka doontay oo laamiga ama waddada goynaya ayaa waxaan arkay ninkayga oo laamiga socda. Kadibna nin qori haysta ayaa ku dhahay istaag waryaa. Asna muu istaagin. Horay intuu u sii socday ayuu ku leexday kursi waddada dhinac kale ka yiilay, wuuna fadhiistay. Ninkii ayaa u yimid kuna dhahay warsow kuma dhihin, warsow kuuma wicin, maxaa u istaagi weysay? Dhagxaan ayuu ku soo tuurayey ninkii. Kadib aniga kor ayaan ka fiirinayay. Kadib intaan baxay ayaa waxaan u tegey niman meel fadhiya, waxaana ku dhahay walaalayaalow, ninkayga ayaa lagu dheggan yahay ee kaalay u tag ninka qoriga wata kana soo sii daa, waxaan ku siinayaa $3. Ninkii wuxuu igu yidhi $3 way igu yar tahay ee $8 ka dhig. Anigana waxaan dhahay wallaahi wax kale ma hayi, intaaba baasta makarooni ayaan ciyaalka ugu doonanayay ee soo bax ayaan ku dhahay. Kadibna wuu u tegey, wuxuuna kala hadlay ninkayga, waa la soo fasaxay. Kadib anigoo meesha maraya ayuu igu yidhi haye tuur lacagta ee anigana waxaan dhahay haye waan kuu soo tuurayaa, laakiin Niyadda waxaan iska lahaa $1 leh u tuur, saddex dhan ha u tuurine. Anigoo waxba tuurin ayaan guriga tegey. Ninkayga waxba iima sheegin in ay xaaladaasi soo qabsatay. Anigana waxaan isleeyahay ilaa uu asaga kaaga sheego adiga waxba ha u sheegin, shib ka dheh ayaan islahaa. Waa intaa sheekh, cafan qoraalka ayaan kugu badiyey, Allah ha kaa raali noqdo. Jawaab ayaan kaa sugayaa. Qof mutasawijee la qaba haddii ay tahay, waa xayaatada usriya, waa nolosha ayada iyo ninkeeda ka dhexaysa oo mustaqir noqon doonta insha Allah, mid sugnaan doonta, mid xoogaysan doonta inay markaa noqoto. Rida 40aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyo. Alla khayr adduun iyo mid aakhiro ha ku siiyo. Sheekh, horta aniga waxaan dhammeeyey secondary school sanadkii lasoo dhaafay, si fiican ayaanan u baasay, qaas ahaan maadada xisaabta oo aan jeclahay, alxamdulilah. Haddana waxaan ku riyoodaa iskuulka mar kasta anigoo wax isla baranayno ardada ama imtixaan gelayno. Sheekh, riyadayda iigu dambeysay waxay ahayd sidaan: walaashaybaa waxay isku diyaarinaysay aroos qaraabada ah, waxay igu tiri iraac, anigana waxaan ku dhahay ma aadi karo, waay imtixaan ayaan leeyahay. Waqtigaasna waxaan diyaarinayay imtixaan diini ah, sariirta korkeeda ayaan ku akhrisanayay. Walaashay ayadoo isdiyaarinayso ayaa niyadda iigu soo dhacday inaan leeyahay imtixaan KCSE ah mar dhow, 1 ama 2 maalmood kadib, waxaana laga bilaabayaa maadada xisaabta. Marka waa isku naxay, waxaan is iri maadan akhrisan maadada xisaabta bilooyin iyo muddo dheer, sidee u geli doontaa? Maxaana ka heli doontaa haddaadan diyaarinin? Waxaa ka soo kacay hurdadii anigoo igu jirta inaan diyaariyo xisaabta, buugga xisaabtana raadinaya, iskuna malaynaya inaan imtixaan hadda geli rabo. Maxaa lagu fasiraa? Xadiithu nafsi baa lagu fasiraa. Oo tan oo kale waxaa la yidhaahdaa qofka waxyaabaha uu asaga mar kasta niyaddiisa ay ku jirtay ku weyn tahay iyo nafta habeenkii soo celisaa. Marka insha Allahu tacaala wax kaloo saas usii weyn ma jirto, taasay markaa tilmaamaysaa. Meeshaasaan ku joojinaynaa. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Dhegaystayaasha waxaan leenahay inta nagu xiran, inta nagu soo xirmi doontaba, muraadadiina Allah idin sahlo, khayr fara badanna Allah idin siiyo adduun iyo aakhiro. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.